Okay, what's this? Muxuu ku dhahay? Without grammar, grammar la'aan, language, luuqadu, is not possible, macquulba mahaba, macquulba maaha. You will not able, maba awoodi kartid, to convey, inaad gaarsiiso, your messages, fariimahaaga, to the people, dadka, to the audience, dhegeystayaasha. And you will not be able, mana awoodi kartid, make them, inaad ka dhigta ayaga, understand, kuwa kuu fahmaa, properly, saxa. For example, tusaale ahaan, if you don't know, haddaanad garanayn, about, ku saabsan, the form, qaabka, of the verb, ficilka, and the structure, iyo qaabka, of the sentence, jumladda. Haddaanad grammarka waxba ka garanaynin, ma fahmi kartid ama ma kuu sahlanaan karto inaad fariimahaaga dadka si fiican u gaadhsiiso, sidoo kale iyagana aad ka dhigto kuwo ku fahmaya, haddaanad kala fahmin verbkii, qaabkii, sentence, wixii oo dhan. Warya, grammarku waa muhiim. Understand?